Xeer baan yar taagtaagnay, roobka aad u badnaa, haddana waan guuray. 7dii dambe markay tahay, aaggiina aan kusoo dhowaanay, aan ku soconay, yaa la yidhi hala yar nafiso. Waa yar nafisnay. Ninkii dhinac dhulka dhigi karay baa dhinac dhulka dhigay. Salaadihii baa la tukaday, la israaciyey. Waxaa la kacay 3dii dambe oo 2 saac waxaa la nastay. Waan guuray. Salaad subax yaanu meel istaagnay oo meeshaan ku soconnay korkeedii ah, meesha u dambaysay lagu kala hawl qaybsanaya. Waxaan arkay Jamaal oo daba taagay. Waan yaabay, haddana waan quuri kari waayey Jamaal. Waxaan ku yidhi iska hadh. Aad baan ola hadlay ninkii baan haddana mar labaad u yeedhay saaxiibkay Gorod. Waxaan ku yidhi ninka waa ka. Wuxuu yidhi eega meelaan ku reebna ma leh, ani hayraao waayahay kaxaysaan ku yidhi. Jamaal mid qoladan uu raacayo waa qolo loogu talagalay kor inay wax ka ilaaliyaan iyo aagaara oo aan soo gelaynin buqda dagaalka. Waan dhaqaaqnay, xabaddii baa qaraxday 5:20 markay ahayd. Wixii Ilaahay cadowgaa noo kala gooyey baa noo kala go'ay. Ilaa iyo waxaan isleeyihiin 1dii subaxnimo qoraxda suuqaan soo dheeraatay. Runtii raggii aan labada maalmood iyo maalinka iyo barhka waxba cunin, qashooraheedii iyo buskudkeedii bay isku dhuuqeen iyo roobkii xalay da'ahayey. Nicmo fara badan baa meesha ka dhacday, ifturyaal fara badan baa halkii nagaga shahiiday. Markii aan dagaalkii ka baxnay, aan isleeyahay qiyaaskii waxaad jirtaan, waxaad sii socotaan 500oo mitir ilaa 700oo mitir, meel uun ruux bidhaantii laga arko, laga dhihi karo waa hebel, suurada saxda aada sixi karin, laakiin waa hebel ruuxaas taagnidaa leh aad dhihi karta. Markaan marayno yuu bartaan ku dagaalamaynay dhufayska ahayd oo weli ragga qaarkii cadowga ahaayey naga soo xabadaynayeen. Dhowr xeray ahayd ee shan xero meelahaasi markii afar la furtay mid isugu tageen, tiiba intii aad loogu xabadeeyey yaan iskaga soo tagnay. Marka yuu bartii ka istaagay muuqaal. Waxaanu marka ugu dambaynaa dhowr nin aan aad u jeclaa oo ay muhiim tahay inaan gaar dib kugu xuso, ah xaqiiqatan ka qiimo badnaa agteeda ka qiimo badnaa ah, yaa i garab socda. Ciidanka xooggiisiina wuu baxay. Nimankii istaagay nin ka mid a yaa yidhi nin baa ka kacay bartii oo haddana dhacay. Waryuu ahaa oo mar labaad buu istaagay. Waan wada fiirinay, wallahi waa Jamaal, wallaahi waa Jamaal. Waa dhul bannaan, waa dhufayskii cadowga, ciidankii wuu tegey, ninkanina waa Jamaal. Nin laga tegi kara maaha, ninaan shaksiyan anugu aan ka tegi kara maahayn. Ragga igu soo hadhay ee la joogaay markaa waa shan. Xabaddii weli iyagu si fiican bay noogu soo ridayaan, laakiin dee rag socda ma nihin oo meel u socda. Waan fadhiistay, dib baan u dhowray, bartii baan abaaray. Waxay soo raacay nimankan kuu sheegayo, gadaal baan magacooda kaaga dhabi doonaa, kaaga sheegi doonaa, oo aad u qiimo badnaa. Halkii baan ka oradnay, bartii baan ugu tegey. Anu xabad iyaga kuma ridayninba, laakiin labada wiil ee garab ordaya ee xabadda ku ridaysa, saddex wiil baa garab ordaysa, saddex wiil baa xabadda ku ridaysa. Jamaal baan meesha ugu tegey, yar saaxiibka qori ka soo qaaday, anna isagaa tunka soo saartay. Runtii tabar dee aan ku wado ruux maba ahayn, wiga lafa waaweynaa. Nin nasta oo wuxuu ahaa dee taar hadayo oo iska yar nool, annaga waxaan iska hayna ciidan iska tabar daran. Gaajaduna sidaan kuu sheegay marka hore dadka way dhuubtaa oo aad baan u dhuubnaa, sida laga yaabo muuqaala sawiradeeda qaarkoodba inaad ka aragtaan. Tunkaan saartay, intaan tunka ku waday ee ku dhacday xabad kale. Waan iska socday, waan la kacay, haddana waan la yar socday, haddana mar labaad bay ku dhacday. Ilaahay aniga ma aqaan meel iga marinayo, way ficnaan lahayd inaan igu dhacdo saan islahaa. Runtii way ahayd sidaan Ilaahay ka rajeynayey ma ay dhicin, waana jeclaa runtii wax Ilaahay qadaray inaan maanta ka sheekeeyo. Nolosha un baan u malaynaya in dib la igu reebay, meesha isaga kaga noqnoqonaysa inaan igaga dhacda aad baan u jeclaan lahaa. Wixii aan u baxnay bay ahayd, laakiin Ilaahay ragga qaarkiina waa siiyey, ragga qaarkiina weli waa nool yahay. Jamaal, Allah u naxariis ziyaadiye, waxaan keenay bartii aan ka kacay 700 oo mitir qiyaaskii yaan ku soo riday bartii aan ka kacay oo goda iyagoo sidii xabaddii.